Maanta lagu soo bandhigay buugaag ku saabsan canshuurta, xanaanada caruurta iyo gabadfalada ay geystaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay guud ahaan ardayda wax ka barata jaamacadda, macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaasi, baha kala duwan ee bulshada, waalidiin intuba. Saddexda qoraa ee soo bandhigay bugaagta la weydiiyey kamid ah ardayda oo aragtiyo kala duwan ka qabay bugaagta lagu soo bandhigay Jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho.
Haddaba, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, waxaa meesha ka baxay isla xisaabtankii iyo dabagalkii lagu xakamayn jiray ciidanka booliiska. Hogaaminta saraakiisha ciidanka booliiska oo liidata, tayada aqoonta ciidanka booliiska oo hoosaysa, agab la'aan haysa ciidanka booliiska. Tala soo jeedin: waxaan aaminsanahay in la heli karo boolis cadaalad ah oo bulshada dalkeena ku dhaqani ay ku kalsoonaan karto. Kow, in wasaaradda amnigu dejiso sharci qeexaya ilaalinta xuquuqda insaanka, lana baro booliska si loo dhowro xuquuqda muwaadinka. Labo, in taliska boolisku howlgeliyo waaxda dabagalka ciidanka booliiska si loo ogaado tacadiyada ay ku kacaan ciidanka boolisku, kadibna loo hor keeno sharciga. Saddex, in wasaaradda amnigu daboosho baahida guud ee ciidanka booliiska si loo helo ciidan shaqada loo igmada wadi kara oo niyad buuxda u haya qabashada howlahooda.
Muhiimadda cilmibaaristan uu sameeyey ayaa ah in la ogaado waxa sababay in ay bataan carruurta kadib dhaco waxbarashada. Waxaan rajaynayaa cilmi baaristan inay fududoon doonto habka carruurta yaryar wax loo bari lahaay. Sidoo kale waxaanan wasaaradda waxbarashada isleeyahay way ka caawin kartaa la socodka waxbarashada carruurta. Soo koobid: dadka sambalka u ah xog aruurinteeda waxaa ka mid ahaa macallimiinta, shaqaalaha dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo bulshada inteeda kale.
Ugu horreeya cilmibaaristan aan sameeyo, buugii qalinba ma qorin. Waxaa ka afriirsanaa wax Ingiliish ku qornaan jira oo maanta af Soomaaliya ku keen dhahay aada ka helin meel. Haddaad soo baarta, xataa Googlaa gelaysaa, meel kasta haddaa geshid aada ka helin. Markii dambe haddaan isdejiyey, markii ay ka soo wareegata 14 beri, markii ciwaanka anoo gacanta ku haysta oo waxba aan qaban baa maalintii dambe isku dayay. Ilaahayna waa ii fududeeyey. Marka waa dhib badan tahay maanta cilmi baaris oo kow kugu ah in af Soomaali caddan aad ku baartid adoon Ingiliish lagaa rabin, waa wax dhibaato badan.
Runtii waa waxa adduunka ugu wanaagsan ee ruuxa bini'aadanka uu qabto horta waxa waa aqoonta waaye iyo waxbarashada. Waadna ogtihiin, waxbarashada waa ruuxa wax keliya jahliga ka saari karo. Jaamacadda marka in maanta ay soo bandhigtay buugag aad u qurux badan, weli ma arkin anay jaamacad soo bandhigtay buug af Soomaaliya ku qoran yihiin. Ummadda af Soomaaliya kuga hadlaysaa, waddan Soomaaliyeed baa wada joognaa, anaga dhan wada Soomaaliya nahay, laakiin waxaad u moodaa inay macnaha laga tegey luqadii Soomaaliga aheyd ee jaamacadaha dhanba dhammaantood waxba English ay ku bixinayaan. Haddana ma arkaysid arday ma artay jaamacaddu ka soo baxo ku qudbeenahaya English ku qudbeenaya, khudbadoodana Soomaaliya ku qudbeenayaan. Jaamacadaha adduunka hormaray waxay ku faanaan luqadooda inay hormariyaan.
Gunaanadkii waxaa soo afjaray munaasabada koobneed ee lagu soo bandhigayay bugaagtaasi gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Indian Ocean.
Buugaag badanaa qornay oo ku saabsan cilmi baaris iyo arday wakhti geliyeen, laakiin buugaagtani waa noqon waayeen buugaag lagu dhaqmi karo oo xafiisyada yaalo, guryaha yaalo, oo tixraac ahaan loo samayn karo. Laakiin maanta waxaan is dhihi karnaa buugaagtan ay qoreen saddexda arday in meelo badan ooli doonaan oo tixraac noqon doonaan, dhiirigelin u noqon doonta ardayga maanta xanaanada soo maraayo.
Nimco Xuseen Cusmaan, TV-ga Star, magaalada Muqdisho.